Mahadsanid, guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, wasiirka maaliyadda.
Saaxiibkeen Biixi waa hambaleynayaa. Intaa kadib, sharciga hanti dhowrka ee haddana hor yaalla, baarlamaankii sagaalaad ayuu sharci ayuu sameeyey oo madax bannaanida muxuu ahaay sharcigaas aad baarlamaankii sagaalaadaas ugu taxadiray. Madaxweynehena hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaanka uu ku soo celiyey asigoo
madax bannaanida zaa'idka ah ee la siiyey ka cabanaya. Kadibna meeshaas ayuu sharcigaas isaga ku dhammaaday. Waxay ahayd saddex meelood laba meel in lagu baalmaro ama tala bixintiisa isaga soo jeediyey loo hoggaansamo. Mar haddii tala jeedintiisa isaga soo jeediyeyna loo hoggaansamin, saddex meeloodna aan lagu maalmarin, sharcigaas baadi waayo, waa maqan yahay. Isagayaa la rabaa in la keeno oo baarlamaanka dib loogu soo celiyo. Waxaa kaloo jira qaab dhismeedka iyo xilwaayidda guddigaas. Ma madax mar shantii sano ka dambeysay lama keenin asagana. Qaabka hadda sharcigan isu qoran yahay madax bannaani ma jirto, sababtoo ah mar haddii xilka qaadadiisa guddi madaxweynaha uu saarayo, waxay la mid tahay isagoo wareegta xilka uu qaaday. Guddiga intiisa isaga raba uu soo qoranayaa. Tusaale ahaan haddaan faahfaahiyo, meel ay fadhiisanayeen xilkan ka qaadnay leeyihiin, madax bannaani maaha taas. Qaabka uu ku imaanayana ayadana ma waafaqsana sida runtii sharcigii hore ee aan samaynay uu tilmaamayo. Sideedana markii madax bannaani dhab ah sharcigan laga rabo, waa in wax laga beddelaa dastuurka. Marka aan rabna hanti dhowr oo capabilitygiisa iyo muxuu ahay muuqaalkiisaba isu egyahay hanti dhowryada caalamka isu egyahay, waa in dastuurka wax laga beddelaa. Qodobka muxuu ahay 117, 114 iyo 90 K ee dastuurka inaan wax ka bedelna waay. Markaas ayuu yeelan karaa madax bannaani dhab ah oo aan annaga ruuxeenna sidii rabnaan u qori karnaa. Bal tusaale aan u soo qaata guddigii doorashooyinka ee hadda la kala diray, cod qarsoodi ah ayuu baarlamaanka ku doortay, cod qarsoodi ah. Hanti dhowrkii guud in magacaabis isnoogu yimaado iyo in guddi aan ku dooranno cod qarsoodi ah kumaa sahlan. Annaga waxaan rabnaa wax markaan u dhisayna dalkan ama shuruucan u samaynayna inaan shashac hoos god hoosta ka qodan oo shacshac kor laga saaray shacabka Soomaaliyeed iyo dalkaba aan lugta u saarno ay la go'do ma rabno. Dalkan waa burburay, shuruucdiisii waa burburtay. Mudane guddoomiye, waxaa la joogaa xilligii ama akhrinta labaad isu gudbi lahaa ama lagu celin lahaa wasiirka sharcigan.
Sharcigan xildhibaankii iga horreeyey waa sheegay shuruucdii 1972-dii hadda uu ku dhisan yahay kuma lifaaqno. Muxuu ahay sharciga hadda noola keeno? Sharci markii la bedelayo ama kii hore la kansalaayo, waa in lagu soo lifaaqaa sharcigii hore oo lala akriyaa. Kan markii aan akrinayo, kana aan akriyaa, si meesha ay isiiga dhow yihiin iyo meesha ay muxuu ahay ku kala duwan yihiin intaba la arkaa. Aniga waxaan qabaa sharcigan wasiirka saaxiibkeey ah, isaga hadda wax yaroo wiigaas baa aada joogaa wasaaradda, in lagu celiyo khubradii markii hore soo qortay ay is soo waafajiyaan oo kadibna baarlamaanka dib loogu soo celiyo. Aad iyo aad u mahadsantahay, guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.